Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u bannee. Waa intaa.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici kartee.
Hadda maxaa kaloo haysaa?
Waayo, marka Cabdisaciid, adigu kooxda Al-Shabaab koox argagixiso ah oo dambiilayaal ma u aragtaa?
Maxay macno samaynaya haddaan u arko iyo haddaan u
Waxay macno u samaynaysaa meesha aad ka tiri dowladda Soomaaliya iskama difaaci karaysee, wadada ha u banayso Al-Shabaab iyo dadka aragtida Al-Shabaab oo kaleeta xagjirka wata ayaa iska difaaci kara Ethiopia.
Dowladda waxaa gaaray dhaawac weyn, run haddaa rabto. Macnaha aragtiyada dhinaca Al-Shabaab way soo noolaadeen. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadlo, qof u jawaabo ma leh, ama jawaabta hadday timaado jawaab daciifa waa. Madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd markaas inuu press conference qabto oo asagana Axmed Gurey oo Aksum.